Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wiil Soomaali ah oo saaxiibkii 2 sano ka hor dilay oo shalay la xukumay. Haddaba imise sano ayaa lagu xukumay kadib markii dembigiisa dilka saaxiibkii uu qirtay? Waan idinla wadaagaya. Wiilashii Soomaalida ahayd ee gangiska labada kooxeed ahayd oo 4-tii bishan isku risaaseeyey bartamaha magaalada St Paul ee gobolka Minnesota, oo saddex ka mid a shalay maxkamad lasoo taagay. Haddaba imise lacag oo damaanad ah ayaa lagu xiray saddexdooda, in lagu sii dayn karana waan idinla wadaagaya. Madaxweyne Trump oo shalay laba guul darro ay uga soo hoyatay dhinaca garsoorayaasha maxkamadaha federaalka, labadaasi guuldarro maxay yihiinna waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Maalnimadii shalay ahayd waxaa la xukumay wiil Soomaali ah oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Aadan Xareed oo 26 jir ah, islamarkaana 2 sano ka hor meel ay ka wada shaqaynayeen oo ah Amazon ku dilay saaxiibkii oo lagu magacaabi jiray Axmed Ibraahim Cafiif. Arrinta dilka sidee u dhacday horta ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Labadan wiil saaxiibo ayay ahaayeen, shaqada ayay isla aadi jireen, weliba hal gaari ayay wada qaadan jireen. Wiil saddexaadna waa uu la socday. Saddexdooda ayaa shaqada wada aadi jiray. Xilli habeen ah ayayna waxayna ka wada shaqayn jireen Amazon oo ku taala Lakeville, Minnesota. Marka waxaa dhacday in bishii Juun 29-keedii sanadkii 2024-ka in Maxamed Aadan Xareed in gacantiisa Alle ku sababay in uu dilo Axmed Ibraahim Cafiif oo xilligaasi isaguna 22 jir ahaa. Waxa uu Maxamed Aadan Xareed uu dembigiisa qirtay bishii January ee sanadkan, waxaana uu qirtay dil heerkiisu yahay midka labaad, kaasi oo aan si ula kaca uusan saaxiibkii u dilin. Markaasi kadib ku dhowaad muddo 2 sana ah ayuu hadda xabsi ku jiray. Shalay ayaana waxaana garsoore uu ku xukumay 10 sano iyo 6 bilood ayuu ku xukumay. Waxaa sidoo kale credit ahaan lagu siinayaa ku dhowaad labadii sano 700 oo maalmood oo xabsiga uu kusii jiray waa laga jarayaa 10-kan sano iyo 6-da bilood ee hadda lagu xukumay. Haddaba dilka sida uu u dhacay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Labadan wiil, sidaa idiin sheegay, shaqada ayay isla imaan jireen, islamarkaana Maxamed Aadan Xareed waxa uu watay bustoolad u sharciyeysan oo ogolaasho uu u haysto. Sidaasi darteed waxaa bustooladda ugu xirnaa nal bustooladda inta badan dusha sare loogu xira xilliyada habeenkiia, qofku haddii uu ridayo si uu u arko halka uu ku ridayo. Sidaasi darteed ayaa waxaa la leeyahay waxa uu Maxamed uu ogaaday markii shaqada break ay u soo baxeen oo 7 saac habeennimo ay ahayd in nalkii bustooladiisa ku xirnaa uu maqan yahay. Sidaasi darteed waxa ay bilaabeen in ay gaariga ka raadiyaan, islamarkaana saaxiibadii ayuu weydiiyey inay arkeen iyo in kale. Markaasi kadib waa ay waayeen, shaqadii ayay ku laabteen. Haddana 3 saacadood kadib, 4-tii habeennimo ama 10 saac oo habeennimo, ayaa haddana mar kale waxa ay bilaabeen in nalkii bustooladiisa ku xirnaa ay raadiyaan. Markaasi kadib Cafiif oo ah wiilka dhimanaya ayaa aad uga carooday in lagu eedeeyo in uu saaxiibkii ka xaday nal bustoolada ugu xirnaa, kadib markii Xareed dhowr jeer uu weydiiyo yiri, "Warniyahow, nalkaygii ma aragtay?" Markaasi kadib Cafiif ayaa waxaa labadooda ayaa isdagaalay, ilaa iyo laba jeer oo kala duwan ayay isdagaaleen. Kulley markhaati furkan waxaa samaynaya wiilkii saddexaad oo saaxiibkood ahaa oo la socday, sida cabashada maxkamadda lagu soo gudbiyey dacwadda ku qornayd in ay isdagaaleen. Markaasi kadib waxaa la leeyahay Xareed ayaa bustooladiisa waxa uu ka soo bixiyey dhabarka oo ay ugu xirnayd. Markaasi kadibna laba xabadood ayuu ku dhuftay Axmed Ibraahim Cafiif. Labadaasi xabadood waxay si wada jira u haleeleen Cafiif iyo weliba gaarigii ay wada wateen dhallinyaradan. Markii baaritaan lagu sameeyey meydka Cafiifna, waxaa la ogaaday in rasaastu ay ka haleeshay wadnaha, sambabada iyo weliba halbowlaha dhiigga qaada in ay ka haleeshay, islamarkaana uu rasaastaasi u geeriyooday Cafiif. Marka shalay ayaa Maxamed Aadan Xareed oo 26 jir ah waxaa lagu xukumay 10 sano iyo 6 bilood, waxaana sidoo kalena ka jarmaysa labadii sano oo ku dhowaad uu xabsiga uu ku jiray intii la sugayey in la xukumo, maadaama dembigiisa bishii January ee sanadkan horaantiisii uu qirtay dil heerkiisu yahay midka labaad oo aan ula kac ahayn ayuu qirtay. Marka intaasi ayaan ka gudbayaa xukunka wiilkaasi. Shalay waxaan idinla wadaagay dhalinyaro Soomaaliya oo gangs ah oo 4-tii bishan bartamaha magaalada St Paul ee caasimada gobolka Minnesota isku xabadeeyeen, xilli weliba halkaasi qalinjibin ay ka socotay, oo laba ka mida iyagii isxabadeeyey oo labada group ka kala tirsanayd ay ku dhaawacmeen. Marka shan qof ayaa la soo xiray, saddex ka mid dacwado ayaa lagu soo ogay. Mid qaangaar ma ahan oo dacwadiisa lama shaacin lagu soo ogay, midna lama shaacin dacwadaha lagu soo ogay, laakiin saddexdii kale ayaa shalay maxkamadda lasoo taagay. Waxaana sidoo kale maxkamadda markii lasoo taagay garsooruhu uu ku xiray lacag damaanada oo lagu sii dayn karo. Sakariye Xaashi Saciid oo isagu ku dhaawacmay weerarkaasi waxaa laga dhigay lacagta damaanada lagu sii dayn karo ilaa iyo $150,000. Lacagahaasi damaanada ah qofka lagama wada qaado. Gobol kastaba waxa uu leeyahay percentage u gooni ah, ama 10% ama 20% ayuu dhigayaa. Lacagta qofkaasi uu dhigayna ma ahan lacag la soo celin karo. Marka waxaa isaga laga dhigay Sakariye Xaashi Saciid oo 21 jir ah $150,000 in lagu sii dayn karo, halka sidoo kalena Cumar Cabdiwahaab Maxamedna isagana sidoo kale laga dhigay $150,000 lacagta lagu sii dayn karo. Khaalid Cali Maxamuud isagana waxaa laga dhigay lacagta damaanada ah ee lagu sii dayn karo $75,000.
Khalid Mahamud's bail is set at $75,000, while Zachariah Saeed and Omar Mohammed are both being held in jail on $150,000 bail.
Xitaa waxaa shalay maxkamadda lagu soo bandhigay in markii labada dhalinyarada ah ee labada group ka kala tirsan ay dhaawacmeen, in Zakariya walaalkii uu isku dayay xitaa isbitaalka gudihiisa markii la geeyey midkii kale ee kooxda kale ee gangiska ka tirsanaa in isla goobtaasi uu ku dhibaateeyo inuu isku dayey, oo xitaa isbitaalkii ay isla gaareen. Marka wiilashaasina iyagana damaanadaasi ayaa shalay lagu xiray markii maxkamadda lasoo taagay. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump waxaan ognahay ilaa iyo markii uu xukunka Maraykanka uu la wareegay, waxaa la yidhahdaa ayaxtag eelna reeb. Trump waxa uu doonayaa magaciisa iyo sawirkiisa inuu meel kasta uga tago, maadaama uusan mar kale tartami karin oo horey madaxweyne uu usoo noqday, mar saddexaadna uusan tartami karin. Waxaa jirtay in xarunta Kennedy Center oo madaxweynihii hore John F Kennedy lagu magacaabay in Trump uu guddigii dhan kala diray, guddi isagu uu madax u yahay uu meesha geeyey, islamarkaana sidoo kalena magaciisii uu Kennedy Center uu bedelay, islamarkaana Donald J Trump Kennedy Center uu ka dhigay. Sidaas darteed ayaa shalay garsoore federaal ah oo fariista Washington DC oo la yidhaahdo Christopher Cooper waxa uu soo saaray xukun 94 bog ka kooban oo uu leeyahay xuquuqda magacaabista ama magac ka bedelista xarunta Kennedy Center waxa iskale Kongareeska oo markii hore magacaasi u bixiyey. Marka madaxweynuhu magaca kama bedeli karo oo magaciisa kuma bedeli karo. Madaxweyne Trump waxa uu sidoo kale soo jeediyey in muddo hal sana ah uu xirayo xarunta Kennedy Center, islamarkaana dib u dayactir lagu sameynayo. Garsooruhu xitaa waxa uu yidhi ma xiri kartid, islamarkaana muddo 2 toddobaada 14 maalmood ayaa la siiyey xitaa website-ka in magacii hore Kennedy Center lagu soo celiyo, islamarkaana magaca Trump laga tiro xaruntaasi. Sidaas darteed Trump qoraal dheer oo ka koobnaa 582 xaraf ayuu kusoo qoray bartiisa Truth Social uu garsoorahaasi ku eedeynayo. Garsoorahan weliba Obama ayaa magacaabay, oo waxa uu leeyahay garsoore Barack Xuseen Obama uu magacaabay ayaa hadda waxa uu kasoo horjeestay dib u dayactirkii aan ku sameynayay xarunta Kennedy Center. Marka Trump gebi ahaanba arrintaasi waa laga hor istaagay, oo waxaa la yidhi magacaada waa inaad meeshaasi ka fujisaa, islamarkaana dhammaanba xitaa website-ka gebi ahaanba aad magacaasi ka tirtirtaa oo magacii hore aad ku soo celisaa. Madaxweyne Trump waxaan ognahay sidoo kale wasaaradda cadaaladda sawirkiisa oo weyn in lagu soo dejiyey. Maadaama aan ognahay hadda Maraykanku inuu u dabaaldegayo 4ta bisha Julaay ee soo socota in sanad guuradii 250aad ee kasoo wareegatay xornimada Maraykanka, in baasaboorada qaarkood sawirka madaxweynaha lagu soo dejiyey. Waxaa jirtay Khamiistii sidoo kale wasiirka maaliyadda Scott Bessent inuu soo bandhigay lacag $250 ah oo isku dhegan oo saxiixa madaxweynaha iyo sawirka madaxweynaha uu ka muuqanayo, wasiirka maaliyaddana saxiixiisa uu ka muuqanayo. Laakiin dastuurka Maraykanka waxa uu dhigayaa qof nool sawirkiisa laguma soo dhejin karo lacagta Maraykanka. Haddii uu dhinto waa meesheeda, Madaxweyne Trump markaasi kadib waa laga yaabaa, laakiin Kongareeska ayaa arrintaasi approval ay uga baahan tahay lacagtaasi 250-ka dollar oo isku dhegan oo sawirka madaxweynaha uu ku dhegan yahay in uu Kongareeska uu ogolaado. Marka Trump waxaa muuqata marka in uu meel kasta magaciisii iyo sawirkiisii uu doonayo in uu uga tago. Waxaa sidoo kale jirta in shalay garsoore kale oo federaal ah oo la yidhaahdo Leonie Brinkema in iyaduna ay si kumeel gaar ah u joojisay lacag ku dhowaada $2 bilyan ah oo Madaxweyne Trump uu doonayey dad uu ku tilmaamay in wasaaraddii hore ee cadaaladda ee maamulkii Biden.
Ay si cadaalad darro ah ay ula dhaqantay in magdhow ahaan loo siiyo. Trump isaga ayaa isdacweeyey. Waxaa jirtay lacag 10 bilyan ah inuu IRS ku dacweeyey, maadaama uu sheegay in canshuurtiisii ay si sharci darro ah ay ku soo dusiyeen. 230 milyanna waxa uu ku dacweeyey wasaaraddiisa cadaaladda, oo uu yidhi intii Biden uu xukunka hayay ayaa aniga baaritaano kala duwan la igu sameeyey. Marka Trump isaga ayaa isdacweeyey, isaga ayaa haddana isla heshiiyey. Sidaas darteed waxuu yidhi: "Waan ogolahay inaan dacwadahaasi, midda IRS-ta iyo midda wasaaradda maaliyaddaba, aan baabi'iyo, laakiin waxaan doonayaa in la sameeyo sanduuq la yidhaahdo Anti Weaponization Fund, taasi oo loogu talagalay lacag ku dhowaad 1.7 bilyana in lagu shubo, islamarkaana dadkii cadaalad darrada maamulkii Biden uu kula dhaqmay in magdhow lagu siiyo." Dadkaasi waxaa ku jira marka 1600 oo dadkii January 6 Trump markii doorashadii waa laga xaday uu dhahayay Kongareeska weeraray, oo Trumpna maalintii koowaad ee xilka loo dhaariyey 20-kii January ee sanadkii 2025-ka 1600-ba uu cafiyey. Dadkaasi ayaa wuxuu leeyahay lacagtaasi waxaa maamulaya shan qofood, wasaaradda cadaaladda ayaana maamulaysa, wayna soo dalban karaan oo dadkaasi ayaa magdhow ahaan loo siinaya. Arrintaasi xitaa xisbigiisa Republikaanka xubnaha Kongareeska ee ku jira waa ay kasoo horjeesteen, waxayna ku tilmaameen mid sharci darro ah. Marka garsoorahan federaalka oo magaceeda la yidhaahdo Leonie Brinkema shalay waxa ay ku tilmaantay arrintaasi mid sharci darro ah, waxaana iyadana magacaabay Clinton, waxayna wasaaradda cadaaladda ay ka dalbatay tallaabo dheeraad ah inaysan qaadi karin, islamarkaana lacagahaasi wax akoona aan lagu wareejin karin. Sidaas darteed labadaasi guuldarro ayaa Madaxweyne Trump shalay garsoorayaasha federaalka kala soo gudboonaatay. Mid waa xaruntii Kennedy Center oo magaciisii lagu dhejiyey in laga fujiyo, islamarkaana uusan xiri karin. Tan kalena waa lacagtaasi 1.7-da bilyana uu yiri dadkii maamulkii Biden si cadaalad darra ama ay ku maxkamadeeyeen ama ay ku xireen ayaa magdhow lagu siinaya, oo garsoorahan kale uu ka hor istaagay arrintaasi oo weliba muran weyn dhalisay, xubnaha Republikaankana ay si aada uga soo horjeesteen. Xitaa waxaa jirtay sharci la filayay in Senate-ka uu u codeeyo. Sidaas darteed arrintan iyagoo ka caraysanna ay sharcigii intay gabi ahaanba meel iska dhigeen, ay fasaxii Memorial Day-ga ay aadeen oo hadda ay ku maqan yihiin. Marka Trump xisbigiisa arrintan aad ayay uga soo horjeesteen, gaar ahaan xubnaha Republikaanka ee labada aqal ku jira. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.